Munaasibadan iyo ka qabsootay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay daaraneed mid qadasharaf loogu sameynayay guddiga Sahan Barwaaqo ee horumarinta koonfurta Hargeysa, waxaana uu qadasharaftani ka qabsootay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani qadasharafta ahayd waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, bulshada koonfurta Hargeysa, guddiga Sahan Barwaaqo, mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalkaas la dabamaray cuqaashii, siyaasiyiintii iyo salaadiintii ka soo qayb gashay qadasharaftani loo sameeyey guddiga Sahan Barwaaqo.
Dabeetana waxay tashi badan ka yeesheen guddida, ma waxaynu u daynaa 30kii hore? Waxay ku soo ururtay 10 qof aan ka dhigno, oo dabeetana sidaasaa sharcigiina loo raaciyey oo la yidhi wixii iminka ka dambeeya tiradu 10 ha noqoto. Halkaa waxaa lagu ansixiyey oo runtii lagu wada hadlay oo guddidii loogu ansixiyey inay 10 nin noqdaan. 10kii nina waa la keenay, 10kii nina waa kuwa halkaa fadhiya.
Marka ugu horeysa waxaan baarigayaa ama u ducaynayaa guddida cusub. Ilaahay ha u fududeeyo xilkaa la saaray, ha kuna garab galo subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaadeen odhan lahaa dadweynaheenna, war haddaynaan la shaqayn, haddaynaan wax la qaban, haddaynaan addeecin, haddaynaan garab gelin, waxba qaban kari maayaan tobanku. Dee waxay ila muuqataa oo arrintu ku soo gabagaboobaysaa inaynu wada shaqayno oo uliya diirkeeda aynu noqonno.
Waana intii laga dhigi jiray dee 10 iyo wax la mid ah, oo waa munaasib oo waa ku mahadsanyihin baan leeyahay. Guddidana waxaan leeyahay dee hawl baa laydin egmaday, hawshaa laydin egmaday waxay la tahay, waana idinku ducaynaynaa, idinkuna ku dadaalo.
Waxaan leeyahay guddida iyaguna ha dadaalaan, Ilaahayna xilka ha fududeeyo, innaguna aan la shaqayno.
Tobankan imika lasoo doortayna waxaanu leenahay xilku waa adig yahay. Waxaan jecelahay ina Ilaahay horumar inaga gaadhsiiyo waxqabadka aada wadaana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan jecelahay idinku asturo.
Guddiyadana waxay ka shaqaynayaan waa dan guud. Danta guud waa waxyaabaha ugu qiimaha badan leh, waa cibaado. Nebigaa wuxuu uri sal allahu alayh wasalam, axabu nnaasi ila Allahi anfacu linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecelyahay dadka intifaaca u leh waa kuwa danta guud ka shaqeeya.
Xaqiiqatan waxaanu leenahay Allah idinku garab galo oo Allah idin fududeeyo. Xilli adagna waa lagu jiraa. Waxaana jeclay waxa ugu horreeya aa qabataan inay ahaadaan dee biyo dhaamintaa.
Gebagabada hadalku wuxuu noqonayaa uun nuxurku 10ka nin ee guddida ahee la doortay, annagu magacawga mooyaane cidda maanta noo ah maqal iyo muuqaal iyo waxtar iyo waxqabad waa idinka. Haddaa wax nala qaban weydaan, annaguna waxba qaban mayno. Haddaa wax nala qabataanna, waxaanu noqonaynaa guddi muuqata oo wax tarta. Xilligan aanu ku beeganayna runtii waa xilli abaari ay ka jirto, siyaasadna ay jirto. Abaarta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo oo uu nagaba fududeeyo oo aanan kaba hawlgelin, insha Allah. Ilaahay idankii abaar baynaanan ka hawlgelinba oo Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Siyaasadda annagaa bay noo dan tahay inaanaan gelin, waa inoo wanaagsan tahay. Hase yeeshee waxaan u malanayaa Somaliland qof indhala oo dhegala ayuunbaa maanta siyaasad ka maqan, laakiin ku fogaan maynee hangool baa noo dhiibteene, halkii riyaha dhaameel looga helayaba waa gelinaynaa.
Wakhtigan waxaa lagu jiraa xaalad abaareed, xaalad biyo la'aaneed. Waxaa jirta ururo badan oo deegaanka ka shaqeeya oo gaaroodi ugu tuwan yahay. Xaaladani markay timaado, waxaa dhacda in isdhexyaac badani uu yimaado, qoloba dhan ay wax ula cararto. Guddida cusub waxaan ka rajaynayaa inay coordinationka yeelato, isku dubaridka samafalka bini-aadannimo ee deegaanadeena la gaadhsiinayo in ay gacanta ku qabato.
Waana dad culusoo rag wada muddo karo waxa weeyaan tari kara. Guddigii horena waxaan leeyahay dee waa taa Cismaan ka soo hadhay. Anigu aad baan u ammaanaya runtii suldaanka iyo dadaalkiisa runtaa uu ku soo gaadhsiiyey inuu guddidaa xilkii uu maanta isagoo keligii oo 30kii keligiiba ka joogaan u malaynaya. Waxaanan qabaa runtii inay arrintani tahay un arrin qor isku dhiib oo marba qolo ay qabanayso.
Sidaa uu suldaanku sheegayna, marka horeba waxaanu nidhi war guddida inta la yareyn karayo ha la yareeyo. Dadkaa la soo dooranayaana dad wakti haleel Leh oo haleeli kara mas-uuliyadda la saaray ha noqdaan.
Guddiyadani waxay runtii ka shaqaynayaan horumarka, waxay u fara dhuudhuubnaanayaan madaxda dowladda iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda axsaabta qaranka iyo cid waloo ay ka dhex arkaan danta inay ku jirto. Dowladda Somaliland oo halkan aanu ku joogno saraakiil kooban, guddida halkan laga sameeyey wax ajenda ah oo gaar ah oo aanu ka leenay iyo waxaanu ka macaashaynaa midna ma jiro. Haddaanu danta guud ee ay nagala shaqeeyaanna way ku mahadsan yihiin, hadday u arkaan inay danta guud meelo kale oo aan dowladda ahayn ka helayaanna way ku mahadsan yihiin. Iyagaa madax bannaan. Wax alla wax culayso xagga dowladda ka socdaa ma jiro, waxaan idinla qabnoon idiin tabantaabina mooyaane.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa?